Furo Ayuub qofka uu yahay an waa aqaana, adinkuna barta. Camera kuusoo diraa, furo gabadhiyey. Adigana waxaan kaa rabnaa wixii cadaalad cadaalad waaye, laakiin markii laguu dhiibo meega lagu yidhahdo qabso inaad hadasho, wax runtan aad ka hadasho. Ayuub wuu hadlay, hadalaa ku qancan uu sheegtay, wixii ka jira adaan ku weydiin doonaa. Ayuub, dadka isbarta kow. Ayuub, dadku bar ii kaadii camera u dira. Ayuuba camera u dira, u kaadiyo.
Iyada xataa furo.
Caaway furanayso Ayuuba aan respect siinayna warkooda sug, sababtoo dadka inaan kama yeelo inta badan, laakiin xoogaa waa ku xurmaynaya asaga, ma fahamtid? Dadka isbar Ayuub, insha Allah. Halba dadka isbar in adeer, dadka isbar. Wallaahi bilaahi tallaahi, commentiga dhan Ayuubaa qabsaday, commentiga dhan ragada.
Waa kaasaa.
Waa kaasa Ayuub. Haye, adna kaamirada fura baayo. Ayuub waa kaasaa. Intaas lagaa sheegtay iyo intaas aad sheegatay, annaga waxay noo sheegtay Ayuubow inaad shaqo ahaan iyo biil ahaan iyo nolol xumo aad ku kala tagteen, xumaan ay ku geysa, wax walba aad samaysay, xoogaa awooday noo sheegatay. Waxay tiri dhibaan sameeyey, kanaan sameeyey, waa kibir badnaa, gurigii dab aan ku qabtay tiri. Xaguu ku yaalaan ku dhahay? Wuxuu ku yaalay tiri marka inkastoo tiro soo masaajidka magaciisa maxaa la dhahaa? Masaajidka magaciisa maxaa la dhahaa? Macal Nur miya? Haa.
Masaajid Macalnuur maba degan, laamigan deganaa. Gurigeyga iyo laamigan ilaa hadda waa isku muuqdaan.
Guriga aad ku qabi jirtay ayada maa gubtay?
War wax la guba ma jiro, gurigii sidiisii waa. Makuu geeya hadda taa guriga?
Haya, waatana may sug, haya, ka soo bax marka muda bayo. Wiilkaan yaa waaye? Ii kaadiya, wiilkaan yaa waaye? Suuraaley, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Ninka aa gubta miya mise nin kala waaye?
Cunugeyga meel cunugeyga meel ku ogaay waxaas dhan anigaa leela imaanin.
Haye. Ninkaa gubta miya?
Dee waa asiga naftiisa. Ani dhegeyso, walaal.
Haye.
Aniga asi naftigiisa waay, haa.
Ninkaa gubtay waaye. Haye, noga sheekay marka hadda koor jooga, noga sheekay marka. ina aamusa qofkii kasoo bixin muudka dadka
Ani walaal macaan dood dhan meesha mataale cunugeyga wax waa siistaa markoo dhahay hal gasa caanaa iyo hal bakis xafaayadoo bishaas.
Kale.
Maya, bishaas halka bilow wuxuu dhiibaa hal gasa oo caana iyo hal bukis oo xafaayada, ma fahante?
Waa gartay.
Ka xun qoftaan.
Waa sugayna, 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 sugayna.
Anigana Teeda kaleetana cunugaas daawo ma siisto, dhar ma siisto, wax oo siisto malaan.
Buuqay aad.
Gasigiisa caana xitaa waxaa dhah haddoo dhib kugu yahay iska gooso Walaalo.
Waa gartay. Waa gartay. Ku qaata qadka ka hadlaysanay.
Maxaa cunugaa wax siistaa iyo cunugaa wax yeelaa iyo ninka oo ka dhaco waay abo. Cunugayga maalintaa dhalay, habeenkaa dhalay.
Soo saar qad fiican samaysa dhacid ma dadka dhan maqlaayaan. Yaraa loo maqlaaya.
Okay, ayadaan dejiyey. Ayuub, mi maqlaysaa? Muud ka bax, muud ka bax naadir, muud ka bax, muud. Haye.
Cunugeyga intaanan aniga bixin isbitaal Albiri anaa geysta isagoo xanuunsan. Anigu niyo ilmahayga saaxiib, nin raga oo 20 jira, aniga ilmahayga kama kaftamo, waa fahanti soo maa?
Waa gartay.
Waxaan kuu sheegaa saaxiib, gabadhaa maneenadeedii waxeeda horta ayaday anficaysaa, ayadii Ilaahay waa garta soo maa?
Sax.
Laakiin just markhaati ma doonto, aabbaheed aad joogo, aabbaheed ma garata?
Waa gartay.
Aabbaheed iyo hooyaday wada hadlay. Annaga cunugeenna waxaan aniga hadda ganacsigayga waa la wada dudumi, waa garta soo maa? Wuuna wada dudunsan yahay saaxiib. Aniga anaa xanuunsaday, tacbaanay, istareysay, deen ilaa hadda liigu leeyahay 12,500 oo doolara liigu leeyahay.
Waa gartay.
Ma garat? Oo Khasaarada isoo gaartay.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa dareemi karaa.
Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Haddana maanta waaba kasii waxa waaye waa ka gudbayo. Shalay waxaan haystay, maantana wax ma haysto, laakiin wax walba waa Ilaahay agtiisa, ma garat?
Waa sax.
Laakiin in aniga cunugeygii Gabadhan marka hadda ay ninkan guursatay, aniga anaa isku filan, hal xaba la igu tari maa, banaanka wiilkaas iga mara. Hooyadii ayadaa ku dhahay saasay tahay, xitaa caano ma rabay tiri. Fiiriya, haddana dan ayadii aa soo wactanta. Hooy waxay tiri annaga caanaheenna iyo cafaayadeenna diyaara la nahay, wixii kaloo karaankeenna u yimaadane heegana u nahay. Ayadii marka 50 af mee ku hadlay? 50 af, 50 af qofku hadduu ku hadlay see la yeela? Adaa ku weydiiyey.
Horta gabadhan annaga markay noo imaanaysay sheekada hadda horta boqolkiiba hadalkaaga
Kaamirada waa xiran karaa moo?
Ha, 99. Aan ku dhamay, aan ku dhamay, sug, aan ku dhamay, sug inadeer, aan ku dhamay, sug, iska fura kaamiradaad, aan ku dhamay hadalka. Hadalkaaga 99%, may maqlaysaa? 99% hadalkaaga aniga wuxuu ii yahay hadal sax ah. Sababtan waa qodobaynaa, dhegeysta. Marka wuxuu sax iigu yahay, markii hore gabadhan way noo timaaday, sheekada markay nooga sheekaynaysay problemo iyo dhibaatay sheegtay in la is-anfici waayey. Waa dhici kartaa, waa famil, waa la isdagaali karaa, way dhici karaan. Kow, beenta ugu horreysay noo sheegto waxaa ka mid ah inaa adigu iyo ayad markaad isfurayseen dagaal dab ka dhashay in laysku furay, oo weliba adoo isbitaal ku jiro in xataa adigu xataa aadan hadli karin oo reerkaaga inay aheen gabadhiina waa idiin furnay, fariintaas reerka inay soo gudbiyeen odayaal ay keeneen sheekada, oo xataa adigii ayada xataa aad is arkin. Dhimasho uu ka badbaadiyay tiri. Aniga naag aad u kulkulul baan ahay, naag waxaan ahay hadal aanan qaadanin, naagaan gargelin, kulkulul, dabeecadahaygii wuxuu fahmi waaye, asna wuu i dhibay, xisaabtan uu ii keenay. Naag aad u kiid badan baan ahay. Markii dambena gaas baan soo iibsaday, intaan qaaday saliid miyamaqaan dhulka mutuleel buu ah ku shubay, si haddii uu carara xataa uusan u baxsan ayaa waxaan rabay inaan ku gediyo. Haddana waxaan ku xisaabtamay tiri, tan ha samaynine, waxaa kaaga fiican gaaskaan qaado, sariirta geesaha ugu wareeji, waa hurdo weyn yahay, markuu seexdo ku shid, dhulkana gaas iyo waxaan ku daadiyay tiri saliid cadey oo maxaa la dhahaa, laba caagoo waaweyn. Waxaa kaaga fiican gaaskaan qaado, sariirta geesaha ugu wareeji, waa hurdo weyn yahay.
Maslaxa. Waa soo fiican.
Hal mar sug, aan dhamaystee, muudaan ku saaray, sug. Marka intaasay nagu tiri, sidii adiga lagugu gubay. May maqlaysaa? Kuma jeed inaad mi jeedaa horta? Ha, sidaas adiga horta lagugu gubay oo nin gubtay oo isbitaal galayaad noo ahayd annaga. Isbitaalkii muddaad ku jirtay, qaybaha hoose ka weydiiyey dhaawacyo culus inay ku gaareen, lug iyo xaniin inay isku hadhegtay, wax inay dhaceen, ma fahantay? Anyway, marka annaga horta waa kula qiroonnay, adoo caafimaad qaban kula oynay, wax badanaan ka hadalnay, waa laga soo gudbay tiri. Kadib ma dhacday gabadhan markii adiga aad kala tagteen inay meel maqaaxi ah oo ku taalla Tarabuun inay ka shaqayn jirtay, meel maqaaxi oo Tarabuun ku taal?
Wallahi taas ma garanayo, ma garanayo ani taas.
Rafaaday sheegtay, rafaaday soo martay, nin oday oo abgaal ah oo 80 sano jira inay isbarteen, rafaadka ay soo martay, ayadoo uur leh, waxba lagu siinaynin, wallac eh, ma tagayso, dhibban, maqaayad inay istaag uga shaqayn jirtay, hooyadeeda aabeed oon ogoleyn, ayadana ay samaynaysay, naagta maqaayadda iskalen ay la seexanaysa habeenkii, subaxdiina 6da ay soo kici jirtay.
Wallahi waxa taas ma garanayo.
Inaan hadlaa rabaa, codka igu culus, wax yar ma hadli karaa?
Taas ma garanayo.
Hay hadhamayst, hay hadal, sug, sug.
Wax yar ma hadli karaa, Maslaxo?
Hadal.
Micnaha dee taas maqaayad ka shaqeeyayo marag iyo markhaati ay leedahay. Hooyaday hadda banaankay jirtaa oo wici karaa kaa waa kugu dhiibi karaa.
Dabka iga sheekay, dabka aa gub Ninkaan dabka aa ku gubtaa qaarba.
Ma fahantay? Markaa Uurka lahay maya, Maslaxow, Maslaxa Ayuub, waxaa ii weydiisaa markaa uurka lahay cunuga uurkiisa markaa lahay wax ma ku siisadha Maryan, ma ku daryeeshadha? Weydii, waa kana oo imaqlahay.
Haya, daryeelka ha ii dambeeya. Ninka aa gubtay miya oo dabka aa ku qabata mise waa been? Dabka nooga sheeg kow.
Walaalo, waa asiga naftigiisa de.
Ma gubtay oo run miya?
Bilaasho isla oo u qosqosla.
Hadda ninka nin guban ma ekee inaad nagu daldasho.
Haya, beenta fiiri, aan ka daba tagne, intay ka gubtay? Hadda gacantiisa dabka ku yaalla aan fiirina gacmaha.
Dhegeyso, dhegeyso, Maslaxa, dhegeyso walaalo.
Dabka xaguu ka gaaray? Iiga jawaab.
Aniga waxaa halkaa soo qabsaday Ayuub madaxiisa. Dhegeyso, dhegeyso, Ayuub hadalkiisa ani asi mar hore soo kala dhameynay anuu walaaca kala tagnay.
No, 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 no. Meesha magaca daba mari ninka meesha ka gubto nabarka uga yaal.
Dabka noo sheeg, nabarka aan hadda baarnay. Waxaan rabnaa horta kow aan ka gudubna taas.
Haddii kaleeto warqaladan galay dhe niyo.
Haddii kale aan dabka aan ka boodna dheh.
Hay.
Dadka aan ka boodno.
Ani
Qaladaan gala xawadadaas waa ku darsaday.
Ani
Laakiin ninka waa isdagaalna dheh.
Maslaxo.
Is aad meesha ka gubtayna tus.
Maslaxo ani.
Ha qaldan.
Ani Dhegeysto.
Hay ka dhegeyso. Hay hadal.
Hor salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Calaykum maxaa lagu daraa? Ani Maslax hadaladiisa mar hore soo afgo-een, dad shalay wanaag isku guursadaayeen, wanaag hadeertaan waa kala tagnay, cunugaasaa naga dhexeeya.
Maslaxa maahan, Ayuub, Ayuub waay, maslaxa maahan.
Ma maslaxa isguursateen hadda? Maslaxa adigana waxaad noogu qarisay.
Aamusa.
Ayuub marka Ayuub shalay dad wanaag isku guursada ahayn
Iiga jawaab, iiga jawaab.
Cunugaasaa naga dhexeeya dhibaato.
Suuraale Suuraale, iiga jawaab.
Aniga si dhibaato walba oo soo marno.
Waa idin baryaa. Waa idin baryaa, kasoo bixina mudka. Suuraale, waxay iga jawaabtaa, ninkaan ma gubtay haa iyo maya? Ninkaan ma gubtay haa iyo maya? Waa ku celcelinaa, ninkaan ma gubtay haa iyo maya?
Maslaxow, dhegeyso walaalo, anii dhegeyso. Aniga iyo Ayuub inta dhibaato isla soo mari karno waa isla soo marno, way maqlaasi. Inta dhibaato ah isla soo mari karno waa isla soo marno, ma fahante?
Dhibaatada dabka kamid ahaa.
Halkan uu soo qabsaday Ayuub hadaladiisa inaa ka hadla Ma
Dhibaatada dab dhibaatada dabaa noo sheegtay. Dabka run miyaa mase been waaye? Dabka run miyaa mase been waaye?
Walaalo, wuu ka mid yahay dee, wuu imaqlayaa, wuu ka mid yahay dee. Ani mida caawa soo qabsadana Ayuub ma aysan ahayn, ma
Xaguu ka gaaray? Xaguu ka gaaray? Gacmaha miyaa? Gacmaha miyaa? Xaniyaha miyaa? Lugaha miyaa? Dabada miyaa? Madaxa miyaa? Intuu dabka ka gaaray bis inoo sheeg.
Meeluu ka gaar walaalo, jirkaas inuu daldhaalayaa maqlaan.
Maqle. Maslax.
Ayubow.
Saaxiibow, midaan kuu sheegaa.
Hay.
Aniga gabadhaas dhibaatana ma kala gaarin, waa garata soo maa?
Hay. Kumaysa gubin.
Walaashay macaan bay ahayd.
Kuma gubin.
Haddana ilmahayga hooyadood waaye.
Haye.
Waana boqorad, boqorad waa boqoradu dhashay.
Haye.
Waa garata soo maa? Waxay geysatay iyo wixii kaleba horta allaahumma caafinii, ma fahanta? Aniga dhibna iima geysan, ayadana dhib uma geysan, haddana dhib iyo barbalaam iyo qartaato kuma jiro.
Ragnimo.
Waa garata soo maa? Dee haddii in adeer macaane, marka adinkane gebka dhaha, wixii dhaca waa dhaceen, gebka dhaha.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Rag rag dhalaa tahay geesi.
Gebka dhaha, sideeda kale u hadla.
Waxaan qaray.
Ayuub.
Sideeda kale u hadla, saaxiibayaal, Katrina iyo Maslax.
Haye.
Waxaa waxyaabaa Ayuub inaa la hadlo, ma fahante?
La hadal.
Ayuub Maxamuud Guuleed oo dhegeyso. Maya, wax yaraa la hadli rabaa, asaa wax yar rabaa inaa la hadlo, baliis malii maqlaani.
Ku soco.
Waxaa leeyahay Ayuub Maxamuud Guuleedaa tahay. Ani shalay dad wanaag isku guursadaayeen, sax? Waa kala tagnay, xalafkaa dhamaaday, waqtigaa meesha ku ekahay, khalaas. Hadda cunugaas cunugayga aabihiisaa tahay, anigana ilmaha hooyadooda soo maa? Cunugaasaa naga dhexeeyo. Macsalaam walaalo.
Tagana cafa aliya masaabax dhe naag.
Okay.
Ilaahna cafiyo. Ayuub, mi maqlaysaa in adeer?
Walla qarasay nagu dadashay.
Katarina, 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 cunugeyga eedda u tahay, eedda, eedda sharaf lahaa tahay, gebka dhe gabadhaas. Wardan ha gelin.
Bes, waa dhamaatay.
Haye, haye, thank you.
Ma maqlaysaa, Ayuubow?
Falaqan dambe ma jirto, Katarina iyo Maslax.
Aamus, aamus, aamus.
Haye.
Falaqan dambe ma jirto.
Ayuub, mi maqlaysaa?
Waa idin maqlahaa.
Ina adeer guulayso, hadalkaasna saa u tiri waa lagama daba hadlaayo. Waa mahadsan tahay, nin rageedaa tahay, walaalkii waan ku salaamaya.
Haye, haye, haye.
Maslaxow, maslaxow, abooway dhegeyso. Ani waxaa intuu soo qabsaday caawa Ayuub inaan ka hadla ma rabin, ma fahante?
Landheere.
May, walaalkii waa Ayuub, anaa adeerka anoo in adeerka
Hadda caawa Ayuub inaan ka hadla ma
Waa xirnay.
in adeerka
Mana ka Haddee wax walba dhacda xitaa dhegeyso.
Waa xirnay, xir hore u soco, waa xirnay, hore u
Fiiri, haddee wax walba dhacda xitaa Ayuub ma ka hadlaayo, waa cunugeyga aabihiis, ma fahante? Madaxa koro ii saaran yani. Haddaa dhibaato walba isla soo marnay
Hadda hore u soco.
Ka gudub.
haddeer just now ilmaheyga.
Qabanay. Kor u soco, hore u soco.
Kiis close.
Odaygii hadda
Kiis.
Midda meesha taagna maxay tahay?
Ayuub kiiskiis waa xirmay. Kan kale u gudub.
Horta beenta ka dhaqay. Laakiin ho kii u gudub hadda, kii u gudub.
Kan hadda taagan, tan hadda taagan.
Macnaha ani midda hadda uu soo qabsado waa midda hadda taagan, soo maaha?
Ah.
Ani midda uu soo qabsado aboowe inde qoo aniga waa kuu sheegay inaan hore u socdo, nolosheeda hore aa usii wataa rabaa ku dhahay, ma fahante?
Waa gartay.
Waxaa rabaa dee qof dhan inaan dee in dad aan isku jabinin, jileec aan isgelinin, hooyo dhowr iyo caruur haysata ahay, ma fahante?
Maasha Allah.
Maantana hooyo aabe, hooyo aabana anaa curud wey, ma fahante?
Haye.
Marka aboowe, midda meesha taal waxay tahay
Waa ku fiican yahay, wanaaguuna kuula hadlay. Ninkaaga inaad raaligelisato ma rabtaa?
Ani micnaha dee ani haddaa waa la hadlay, haddana hadduu isoo waxa sideydiyaa taaganaa Katrina.
Okay, anna midaan kale leeyahay marka dhegeysta.
Sideyda ma iska bedelaya ani. Ani hadduu inuu igu noqdo, ani hadduu inuu micnaha nolosheyda haddoo rabo, gacanteeda inaan ku ciil baxaa rabaa.
Okay, marka dhegeysta.
Oo see ah marka nafaasiya gacanta maxay tahay?
Weli inaa idima soo hor istaagin moogta.
Gacanta noo sheeg marka, maxaa waaye?
Gacanta inaa ku ciil baxaa rabaa ani weli inaa idin soo hor istaagin, micnaha dee inaa shaqaystaa rabaa walaalo. Haddaana ninka waa u sheeg, waa maqlaysay, haddeertaana waa taaganahay.
Marka shaqa buu kaa hortaagan yahay ninkaaga? Ii sheeg marka.
Aboo, ani shaqo abuur inaa rabaa, ma fahante?
Ila ekeed inuu asaga shaqayso ku dhahayay ay ila ekeed ee adiga aad rabtay ina fadhigaa wax walba
Maya, micnaha dee haddaa wax haysato, asaga waxay dhahay haddaa wax haysato gacantaada ay wax kuugu jiraan, shaqayso, ma kuu diidaayo.
Ninkaaga maa ku dhahaya?
Anina hooyo maanta ilmo dhowr haa, shaqayso, haddaa gacantaada wax ku haysato shaqayso ay dhahay.
Okay, su-aal buu ku weydiiyaa.
Teeda kalena aboo, mid meeshtaal waxay tahay maanta inaa nolosha barteyda la taagnaado maraba, ilmo kale baa haystaa, inaa hore u socdaa rabaa, ma fahantay? Gabdhaha ila midkaana waxaa rabaa inay dhiirigeliyaan. Weli idima soo hor istaagin anoo idinla kaftamayo oo idin shactireynayo oo idinla sheekeysanayo ayaa soo geli jira sooma.
Oo see ah?
Caawa waxaa rabaa in la igarab qabto.
Maxaa marka u baahan taha marka lagu garab qabanaa? Maxay tahay marka? Ninka ila nin waa haysataa, nin hanti lahaa ku qaba, gurigaa artaa deganeed, nolol waa haysataa, intaa haysata gabdhaha ma wada haystaan. Adiga haddaa wax raadinaysid, gabdhihii kale oo buushleyda ahay iyo kuwii maanta ilmaha aabahood uga dhintay oo gablanka ahay maxay qabanayaan?
Maya, maslaxo.
Iiga jawaab, iiga jawaab. Kuwa agoonaha joogay, adigu haddii maanta aan ku caawina maba xumo, walaasheenaa tahay, haddaan ku caawino ceeb ma aan. Laakiin su-aasha taagna waxay tahay, adigii gurigaa aragtay, noloshaa aragtay, quruxdaa aragtay, nin ku jecel, adoo wax xun dhehaysa, haye haye hayinka ku ahaa, haddaaba caawinaad raadisay, kuwii caawa dabkooda dansanaanaya u muslima.
Aboo maslaxo, ani horta waa rabaa inaa dhaqmo, waa rabaa, ma fahante?
Haye.
Laakiin midda meeshtaal waxay tahay, aboo, nin maanta i qabo oo maanta xilihiis ahay gacantiisa inaa wax ka sugo marabo. Naagta gabdhihii Soomaalida oo dhaqan oo guryo dhaqan way dareemayaan. Nin gacantiisa dee wax laga sugo waa dhibaato, ma fahante?
Waa gartay.
Abo, ani gacanteeda inaa ku ciil baxaa raba, asigana wuxuu igu kabi karo oo ha igu kabo, ma fahante? Nolosheeda inaa hore usii wataa rabaa.
Okay, asaaba kugu filanay intaa.
Maanta hadduu cunug iga xanuunsado, daawo muu awoodi, wax aa u awooda ma lahan.
Marka waxa aa qabsanaysa Waxa aa qabsanaysa oo samaynaysa maxaa ka mid ah?
Haddaa asiga wax weydiisto.
Noo sheeg.
Ma furfurmaayo maslaxo.
Waxa aa qabsanaysa maxay yihiin marka? Noo sheeg oo ka shaqaysaysid.
Maya, ani abuu waxaa rabaa haddee noqoto xitaa meel yar oo aniga dee nolosheydana aa ku haysto, ilmahaygana aa ku ogaado. War hadda daraad, hadda 14-ka bishaan hadda lagu jiro, bishaan caawa 20 iyo waxa marayso, 22 caawada maraysaa bisha 14-teeda, ilmahayga awowgoodaa dhintay. Haye, wax aa u awoodin ma lahan maanta da. Markaas waxaa haystay caruurteyda abkooga haysta sooma, laba laba joogo dhar waa usoo gada lahaa. Abooga qofna intaa wax weydiistana maalin walba inta la dhibsa lahaa oo la dhihi lahaa wax ma haysto, wax ma awoodo. Gacanteyda inaa ku ciilbaxaa rabaa.
Hay waay, miis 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 ma ku camirnaa?
Macquul tahay.
Miis ma ku camirnaa suuq Bakaaraha? Miis oo maaragtay oo gaargacan yar ma ku habeenaa?
Haa, kaas hadda way anfacada ii waxaysiin.
Miis oo waxaan sheegaa oo afar baati, saddex xer baatiyaa soo saaray, baatigaasaa googoynaya maalinta martaa.
Abo, baatiyaashan hadda raqiis waa maahan. Hadda wax adinka ii qabanaysiin oo anii garab qabanaysiin, waxaa idinka rabaa meel fiican inaa ii waxaysiin.
Ninkaaga u tag.
Adinkana Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Ninkaaga u tag, $5,000 ka soo qaad, kadib inoo soo laabo. 5,000 ka soo qaad ninkaas. Ninkaas hadda diyaar uu ku yahay. Adoo 5,000 wata ii imow. Waa talada anaa bixinaya.
5,000 iyo wax xitaa miisiinaayo, $100 xitaa ma dhiibaayo.
Katarina ka soo Maxamuudka.
$100 xitaa ma dhiibaayo.
Ma bil walba fiiri, fiiri, hadda hal sana lagu qabay, bil walba $350 lagu siin jiray, xagee geysay? Biilka ka sokow. Ah, iiga jawaab.
Maslaxo abo, mii maqashaa maslaxo?
Naagtii 550-ka dollar lagu biili jiray oo 200 cuni jirtaa tahay, 350 intay geyn jirtay.
Halo. Maslaxo, mii maqashaa horta bo?
Ha, 60 jeeraan ku maqlaa, weli 100 jeeraan ku maqlaa. Iyagu siga ani ii daaya adinka cawda.
Halo.
Ha, ku soco.
Abo, ani Ani aboo macaan oo waa ku sheegay, ani dadkaygaa tihiin, madaxaasa ii saaran tihiin, ma fahamti? Waxaa rabaa ku dhahay qofka aqlile wuu isfahmi karaa, maslaxo. Ani waxaa rabaa inaa maanta dee ilmahaygana meel aa kasoo saaro, nolosheedana meel aa kasoo saaro, anigana aan meel
Maxaan fahmaynaa? Maxaan fahmaynaa? Waa isla taas waa fahnay, taas waa fahnay. Meel iska soo saaray muxuu fahmnay. Ninkan hal sano uu ku qabay $350 oo biilka ziyaada ka oo bil kasta isiin jira tiri, soo maahan? Lacagtaas intii geysa bis inoo sheeg.
Soo saaro, ma fahamti? Maslax abow, meeshaa geeye waxay tahay, ani horta hadda tacsiya ana gashay, ma fahamti? Abtiga oo aabe oo la dhashay wuu dhintay.
Tacsida hadday ku gashay, hadday tacsida ku gashay, Hadday tacsida ku gashay ka horaan sheegaa.
Uu yahay intuu waxyaalihii hal mar ii wada kulmeen.
Bismillaah.
Waxyaalihii dhan hal mar ii wada kulmeen. Hadda hal mar waxay hal mar ii wada kulmeen. Teeda kalena hadda ani waxa la ii qabo waa 4 bilood, ma fahante? Wax badan la iima qabo, 4 biloodaa la ii qabaa, maslaxo.
Horta waxaa la yidhi janna haddii lagu joogo
Ani afar biloodaa hadda la ii qabaa, wax badan la iima
Haya, tiimka go'aankaa soo gaarayo nogal muud.
Wax irmaa ifasaxdad aniga walaalkee.
Xamdi, haye, habaa ku soco. Ha, Xamdi.
Xamdi waxay kaa sugaysaa maamada lacagteedii.
Ha, lacagta in la soo diraan fiirinaa, ii suga. Laa xawla.
Lacagta kaa sugaysaa. Suuraleyda bay maqlaysaa.
Ku soco, ku soco, Katrina.
Anaa adeer, haddaan runta la isku sheegin beenaa qarsoon, ma fahanta?
Lacagta iima soo dirin weli eede, maxaa ku dhacay? Muudan.
Haddaan run la isku sheegin, haddaan run la isku sheegin walaalay, beenaa qarsoon ku dha.
Katrina, waa ku maqlaa.
Anigana beenaa maanta laguu sheega ma rabo. Horta walaalay, dhibaataan Ilaahay ku gelin baa isgelinaysaa. Qofka dhibaatada inuu asaga raadsadana ma
Gurigeeda waxay usoo duminaysaa in annaga ka caawina meel u furno.
Maslax, waa ku barya inaad ahaan u dhameeyo. Sug, naagtan inaan la hadlaan rabaa. Walaalay, dhegeyso. Wiil dad noloshii hore haddaan fiiriyo oon hadda dhegeystay iyo noloshan dambe haddaan fiiriyo, gabar koolkoolis mar walba Ilaahay gacanta u geliyo oo haddana ku ciyaartaa taa xaqiiqan kaala hadlaani. Haddana waa maqlaynay wiilkii inta ka tegay, wiilkii horena axbaarka hore telefoon kula hadlaysana waa maqlaynay oo weynaa. Niyow, naagta haddaysa iyadu ninkeeda isagoo uu soo jeedo oo diyaar u ah, haddaysa hanana doqonnimadeeday leedahay. Doqonnimadaas inay kugu jirtana maanta aday danal ku taa. Nin ku rabo, kuu taagan, gurigaas weyn ku geystay, nin weyn ah, xitaa maanta oo kale cunuga uu dhalo jeceel u qabo, xitaa aan aaminsanahay inuu gurigaas magacaaga kugu qori karo, nolol fiican aad haysatid. Halkan waxaa soo taagantaa maanta naagihii aniga aan aaminsanaaba adigu inaa naagta inta soo istaagto naagaha wax ka caawin lahayd inaad tahay, inaa adiga tiraahdo waxa la ii abuuro ee kan ha la ii sameeyo, xagga ha la ii qabto. Ina adeer, aniga maanta qalad aan kaaga arkaa. Uur baad leedahay, hormoonka ku waalaayo, isdeji, odaygaaga u laabo, sasabo, wanaagso, aan kuu dhameeyo, wanaagso. Waa taladii ugu fiicneed oo gabar walaashay in nafsadeeda aan siin lahaa. Wallaahi haddaad diididna aday ku taalla, anigu kuma dhalin. Gurigaaga ku laabo, ninkaas wuu ku rabaa deertaan, hadalka kaa dhegeysanaya. Nimanka qaar gabdhaha hadalba kama dhegeystaan. Wuxuu ku yiri kelmad aan hadda ilaa hadda maskaxdeeda aan dhirrib ku lahaa jirto, maaqa dadka inay kusoo noqonayse. Wixii habeenkii aad seexatay ay kugu soo dhacdo subax aniga ha weydiin buu ku yiri. Subaxii habeenkii wax kugu soo dhaco ma awooduu ku yiri. Waa run, nin Soomaaliya joogo, family ku xiriiro, intaas bursanaayo, kastuu haya, adigii ku madax dhigaayo, cunugaagii kula og, noloshaadii kula og, adiga ii cun ii cab, gurigaas ii fadhiiso, quruxda badan ku leh. Haddana habeen walba markaa seexatid inaad tiraahdo Ilaaha ii jebiye, saan rabaa aan ula dhaqmo.
Nimanka taajiriinta ma samayn karaa taas?
Adigii doqonnimo waa.
Sheega baayo, nimanka taajiriinta ma samayn karaa taas?
Haa, ma sameeyaan wallahi. Ninka baarisan basaa sameeyo. Mid samee marka, niyow, lacagtaadaas lagu siiyo aruurso. Haddaad rabtid inaad wax meel kasoo saaratidna, dhegeyso i dhegeyso. Haddaad rabtid lacag inaad kasoo saaratidna, ayuuto gal ee samayso. Adiga nafsadaada ayuuto isgeli, boki soo qaada ama naag la gal aad isku aaminsantihiin. Kista kaasoo dhacda 500 baa lagu siiyaa Soomaaliya dhexdeed aad ku cuntide, 100 ama 150 meel ka dhigo. Adaa istusi, adaa arkaysid markii 6 bilood ay kuu joogto wax kuu tarto ama 600 kuu noqoto. Inta tagtid dukaan yar iyo meel yar furo, naagnimadeeda samayso, dhexdaada xiro. Laakiin inaad inta soo fariisatay inta aad tiraahdo babababa, Soomaalida waxay tirahdaa wallaahi fudaydka wax badan uu kaa halaynaa, waana fududa. Maanta gabar walaasha camalaa ku waanuya, waa fududahay, fudaydka wax buu kaa halaynaa. Wax kala reebo, hooyaa tahay, dhalinyaro of course, nin weyn gurso of course, laakiin macnaheeda maaha inaad doqonta, inaad ilmo tahay, inaad caqligaa kaa yaryahay. Hooyaa tahay, ilmaad soo dhashay, because three timesna waad soo guursatay miya mise four times, inaad experience wadatid. Maanta anaa iga experience badan tahay.
Because four times aad guur soo marto, niman kala duwan soo aragtay, ma aragani. Marka walaa waxaan kuu sheegay, noloshaada kala waxayso, ninkaas lacagta ka qaado, ninkaas hata sasabo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa xataa Sasabo diyaar kuu yahay.
Katrina.
Hadalkiina waa kaaga baxa.
Katrina, mii maqashaa?
Diyaar Midaan kuu raacinaa marka waxaan anaga diyaar u nahayna ma jirto oo aan qabanayno ninkaas sasabashiisa, laakiin diyaaran kuulana u soco.
Baa. Hadda micnaha dee waa dareemi kartaa ku dhahay, ma fahanta baayo?
Dareemi karaa Ilaahay nolosha u jebiyo oo nolosha isaga ciyaaraysa, wax kale ma dareemi karo.
Hallo.
Runta marta dadka jecel beenta lagu kalkuliyo mogta. Waxaa dareemi karaa naag Ilaahay nolosha u jebiyey oo haddana nolosha isaga ciyaarayso.
Maya, horta qofka marka Qofka markii qofka Katrina, qofka markuu dee meeshuu taagan yahay noloshiisa oo kaaga hadlo, dee wixii la rabo horta lama dhaho, ma fahanta?
Meel fiican oo qadkaa tag.
Ani maanta waxaa idinkugu imaaday inaad
Aniga sida nafsad aad fiiri, ana hadda kal hadda waataas tiimku waa joogaan, bal kelmad qaldanaan ku dhahay kasoo qabo. Ani saa maanta nafsadeyda iyo nafsada walaashay awaanin lahaa ku waaniyey.
Katrina.
Runtaada haddaa been kuu sheegana oday, horta dhegeyso, haddaa rabtid inaa been kuu sheegana waa ku dhihi karaa odaygu waa duq baastarka ah matarayso ahaa, gabar yar baa tahay, feeraha kama jabaysa, boodbood dhacdhac xagga ka dhac bububa Soomaaliyan koonku uu dhiga waa ku dhihi karaa haddaa taas jeceshahay niyadaadu maqasho.
Katrina, aba walaahi inaa been horta
Laakiin wax macnaa ku xitaa dadka ku dhageysanayo wallahi si shilin ku siinay kus runta arkaan ee orda ninkaas niyo inta u tagtay sasabo ee ku jecele kuu taagan.
Dhegeyso.
Oo wiilka kaleeto ilmahaaga aabihiis aabahood waa nin xiriir fiican leh oo walaalkaaye, wanaag wixii kaa halaysan ka dhammayso oo cunugaaga ee noloshaada isku wado. Intaasaan ku dhihi lahaa maanta gabarya.
Ayada sii marka, ayada sii marka.
Katrina.
Hadal.
Maslaxo.
Waa lagu maqlaa, hadal.
Maslaxo abu, ani horta dee in qofka markuu noloshiisa kaaga hadlo ama seriousta markuu kaala hadlo, horta waxyaalaha qaar lama dhihi karo, ma fahante? Ani maanta waxaa idinkugu imaaday inaad dadkayga tihiin, inaad madaxaas ii saarantihiin, inaa qolaana qolkaan ahayn aana ku xirnayn, ma fahante?
Oo lagu dhahaa marka.
Maxaan ku diisanay?
Waxa qaldan lagu dhahaa hadda kasoo saar meesha wax hal qaldan oo lagu
Micnaha wax qaldan mii dhihin, wax qaldan la ima dhihin, laakiin midda meesha taalo oo danta idinkugu imaada abaayo, qofka biniaadanka dantiisa inoo dee haddii wax wixii ka qaldan waa la fiiriyaa, soo maaha? Ani walaalahay tihiin, adikaa idiin imaada idin dhahay.
Wixii kaa qaldanaa waanadeedan.
Qofkana danta iyo duruufta laguma naco. Ani waxaa idin dhahay Katrina, maanta waxaa ku dhahay hooyo Soomaaliyeed.
Dhegeyso, maanta dhana aamusana mud kugu jirto markaa dhegeysanayna. Feere, hooyo Soomaaliyeed waa wada nahay, hooyo Faransiis maniine. Wixii kaa qaldanaa kuu saxna soo martid walacaa tahay xoogaa odaygagaad ku kacday, odagaaga raaligeliso una laabo. Wixii kaa qaldan intaas waa daarta, wax qaldanaa kuu saxna waa period. Wax kaloo kaa qaldan ma jiro. Reerkaaga ku laabo, reerkaaga dhaqo, taas waa tan kaa qaldan.
Abaayo dhegeyso, an reer dhaqa micnaha dhaqan maba diidoy, ma ogte? Ani waxaa ku dhahay abaayo macaani mataaha nin gacantiisa inaa wax ka sugo ma rabo. Soomaalida haddee wax igu caawinayaan ha igu caawiyaano. Adii maslax waxaan idinkugu imaad caawa taas. Ani waxaa idin dhahay walaalahay aad tihiin, madaxaas ii saarantihiin, ma idinka kaftamo, ma fahante? Laakiin midda meesha taal waxay tahay oo maanta idinkugu imaad caawa, weli inaa idin imaado waa idinla kaftami jira, waa idinla qaraaxaysan jira, waa idinka tegi jira caaw, laakiin danta iyo duruufta iyo sitii halkaa fadhiyo darteeda idinkugu imaaday. Haddaa igu dhehaysiin dee adii maslax iyo dhammaan tiimka haddaa i dhehaysiin walax lagu caawinayo iska bax.
Dhegeyso, Soomaali waxay dhaheen kuma caawinayno kusoco kaa. Anaga Soomaalida waxaan soo gudbinaa wixii serious ah. Meeshaan waxaan nahnay messenger gudbiyaal baa nahay. Waxaan usoo gudbinaa wixii serious ah. Way soo ordaan, way noo imaadaan, wayna caawiyaan. Taas baa naga dhexayso. Xiriirkii naga dhexeeyey meesha kama muuqdo. Soomaalida hadda waxay kusoo qoraan kuma caawinayno. Maxaa sameynaa marka?
Su'aal marka.
Caawisiina.
Su'aal marka, Katrina, Katrina, hamar si hamar dhegeysa marka.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waxay tiri adinkaa idiin imaaday, walaashiinaan ahay. Yes, walaashiinaa tahay, waa noo imaan kartaa, laakiin hal dhib aa jiro, hal dhib aa horta jiro. Halka dhiboo jira waxay tahay maanta adinku lacag isiiya, ninkayga lacag ima siinooyo gurigaas. Marka maadaama aan ninkii hadda annaga horteena nink waxaa kula ballantay inaa oo ku yidhi soo laabo gurigaaga imow, Waxba kaama hadlaysno, laakiin waxaa caawa ku riyoota beri igama helaysa. Laakiin noloshii hore lacag bil walba meel ma ku saaray? Haa. Daawo ma ku siiyaa? Haa. Guri qurux badan ma degta? Haa. Nolol xuma igu haystaa? Maya. Ma kugu xadgudba? Maya. Intaas afkaagaan ka dhegaysanay, horaan noogu faanisay, maantana markhaati waxaan ka ahayn ninkaas inta aa ka sheegtay oo saxa inuu yahay, balse adigaa go'aan soo gaaray.
Maslaxo.
I don't know, ma aqaan, sug aan dhamaysto. Walla camiya ma aqaan, adaa go'aan soo gaaray oo ah in ay gacantaadu wax qabto, nin aan wax ka sugin. Okay, haddii ninka uu kirda wax qabsanaysid qabso, ee annagana aad rabto inaan ku caawinno, gurigaagii quruxda badnaana aad ku doorsanayso in maanta Soomaali intaan kusoo hordhigno lagu dawarsado, wax lagu baryo, lacag caawinaada lagu aruuriyo. Aniga waxaa aaminsanahay kelmadii Katarina.
Maya, maslaxo, Ani ma dhihinbo.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waa ma dhaqmayo ma dhihin. Aboowe, ma dhaqmayo ma dhihin.
Kelmadii Katarina hadda aaminsan Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Kelmadii Katarina hadda aaminsanahay oo ah aday wax kaa qaldi, annaga wax nagama qaldano, ninkaagna wax kama qaldano, laakiin qaladka ma ahan shakhsiyan iyo maskixiyane, hormoonkaaga iyo uurka aad leedahay iyo walaaca kuwaalaya. TikTokan 10 maalmood, 20 maalmood ka naso, kadib noo soo laabo adoo nooc kalaa oo waxa caawa aad samaynaysa ka shalaynaya aa noo soo noqonaya. Horta nasiino soo qaado.
Maslaxo, maslaxo aboowe, miyaa wax yar ma kula hadli karaa adoo mahadsan?
Yes.
Abow, ani waxaa ku dhahay horta dhaqan ma diidani, ma dhaqmayo ma dhahayo aniga, ma fahant? Laakiin waxaa ku dhahay abow, hadalkay meesha u dhacaya dhegeyso. Waxaa ku dhahay ani qof gacantiisa inaa wax ka suga ma rabo, mii fahmaysid?
Mhm.
Qof gacantiisa inaa wax ka suga ma rabo. Hooyo dhowr baxday ilmaha dhashaa ahay, dee maanta dee gacanteeda inaa ku ciil baxaa rabaa idin dhaha, soo maa? Qofkana dee wuxuuna wuxuu yahay waa la fiiriyaa.
Bal waqti
Caawina walaalay.
Caawa waqti soo qaado.
Ina idiin soo hor istaagay.
Dhegeyso, caawa waqti soo qaado, soo naso, maskaxda deji. Problemka ninkii ah annaga hadda nagu furaysaa. Soo nasa bal, markaa soo nasata kadib go'aan soo gaarta nagu soo noqo. Hadda bal naga tag caawa, soo naso.
Maslaxa oo mii
Shaydaanka iska naar, laba rakaca soo duko. Wax weynaa qaldan caawa, Katrina. Katrina, caawa wax weynaa qaldan.
Maslaxo, mii maqasha abuu?
Ha.
Suurale, ma maqlaysaa?
Qaba, qaba, qaba. La hadal, go'aan la gaar gabadha.
Suurale, ma maqlaysaa?
Aan horta caawa walaa wax iga qaldan ma laha, inuu wax iga qaldan ina umaleysiin Maslax iyo Katrina, walaa wax iga qaldan ma laha.
Katrina, Surale, Surale.
Yani serious aa idinkala hadla, adikana dee maxay idinka tahay iyana waxbaa qaldan iska taagan, walaa inay waxba qaldaneen, serious aa idinkala hadlaya.
Suurale, ma maqlaysaa?
Dee ani Soomaaliya ka dhash.
Taleefonka ma halaysan yahay? Qadka waa kaa halaysan yahay, wax ma maqashid? Ma maqashaa? Waxna ma maqashaa?
Waraan teleefon iga haleysno, Katrina, teleefon iga haleysno abaa. Waxaa ku dhahay Soomaaliya ka dhashay, Soomaalida ka dhashay waa
Wax ma maqashaa? Wax ma maqasha? Waryaa alla yaqaan, wax ma maqashaa walaalay? Madaxan iga geli, wax ma maqashaa? Suurale, wax ma maqashaa? Walaalay, soo naso.
Waa ku maqlaa.
Ha.
Shaydaamadan ku saarana iska deji. Dhegayso marka, soo naso, shaydaamadan iska deji, qabayso, laba ragcac tuko, gurigaaga fariiso, odaygaaga telefoonka u dirso, wac, adduunka iska sasab.
Odadayna.
War ani shaydaan miisaarna Katrina, shaydaan miisaarna de igin war miyaayo.
Gacan bilo aadmi. War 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 waa ku saaraya, annagiyaaba hadda nagula kor taagan tahayna dhegaysanayo. Waxaa samaysaa labada ragcac tuko, Ilaahay bari, ninkii wac, isdeji. Markaad wacdid gurigaaga ku noqo. Markaa ku noqotid niyow biilka ugu horeeya oo la siiyo.
Anima gurigaas Gurigaas ma ku noqonayo, Katrina.
War aday aan hadalka Dhameeyo go-aanka.
Gurigaas maba ku noqonayo. Gurigaas Micnaha
Hadalkaan dhameeyo. Walaaley, aan hadalka dhameeyo, go-aankana adaa iska leh. Ina Daahir Cilminta ku qasabta guri ku dhex fadhiisan mayso, laakiin go-aanka adaa iska leh. Kaa hadalka dhameeyo. Soomaali waxay kaa aaminsan tahay in aan kuu sheego aniga ilan Soomaali labada dhinacba waa u fiiriyaa. Ha ma aqaan Soomaali kale, laakiin hadda inta qolkan joogto commentska fiiri, arag runtaa laguu sheegay, waa diiday. Haddaa ciddaad leedahay caawiya, ma aqaan dadkii aad caawiska ka rabtay, qaladaadka adigay kaa arkeen, aday ku saareen, isa soo saxaa lagu yiri, waa diidantaa. Marka haddaad xitaa isa soo saxdood kusoo laabatid, waxbayba aan leed, laakiin waad soo indha adagtaa. Dadkuna dadka madaxa adag oo indhaha adag bay ugu necban yihiin. Taasaan hadda weli samaynaysaa.
Annagana ma bijiisan annaga ilaa Ka nasatay ma aamusen annaga.
Walaalay maxaanay soo naso.
Ha, annagana ma quusan.
Soo naso, Haa, gurigaaga tag, soo naso, odagaaga u tag, biilka ugu horeeya alaabta farsamee, gacan bilaadnaa ka baxdaa rabtaa soo maaha? Anaa ku tusinaya 5 bilood Iyadoon waxba ahayn qolkaanoo furan inay soo wareegaysid.
Waa mahadsan. Maya, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Haa, lacagtaas ka farsamee, markii shanta bilood saas ugu horeysa kuu soo gasho 500 mid walba 100 meel gasho.
Katriino, adika Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
Haa, adaa mudan. Sii deg, waa degi kartaa meesha taabo disconnectida taabo.
Maya, Adika dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantaa.
Ay.
Aadaa u mahadsantaa, sax, haa, waa mahadsantaa, khayran ku
Aad iyo aad ka rogo laba sar marka waxaa samaysaa.
ma rabta inaad warka dhegeysato ma jirtida waa inay dhegeysato.
Ma Ma iska dhaaf, iska dhaaf.
Waa mahadsantaa marka.
Anaa ku dejinayo, anaa ku dejinayo, anaa ku dejinayo.
Soco.
Su'aal.
Dumaashi bilan. Anaaba hore Usii tibraba dumaashi bilan, naso, salaada tuko, laba ragcana tuko.
Anaa ku deji.
Haye.
Midda kale waxaan kuu qoray 3 maalmood TikTok hor u tuur, soo seexo ama joog la foole ama ninkii ku laabee, horta nasiino soo qaado. Markaas kadib intaada qolka noo imaana adoo raaligelin noo wada adaa imaanay sidii stagibal next case. Marka meelaa wax ka filayna xaga soo baxeen maqli jirto.
Malaan maqli jiray doqona calaf malido run aan arka wallahi maanta.
Bini aadanka kaaga sheekeynaa. Katrin, dhegeyso marka, Katrin, dhegeyso. Bini aadan waxaa la yidhi janna haddii la geliyana in lagu celceliyay rabaan. Fiirso, in lagu celceliyo ay rabaan. Basar ma jiro, aqli ma jiro, isku filnaansho ma jirto, hormoonaa u dheer, walacaa u dheer, problema u dheer.
Lacag ma ku jirto weli.
Ila wadaag, ila wadaag.
Ma yeeriyoy, ma yeeriyoye. Ani micnaa walaa bilaa.
Adi ila wadaag, ku wac xabiib weli waa ku jeclaa ku dheh.
Maslaxoo nin hadda aa kala tagnaa rabtaa inaa waco, ka waran, ka waran.
Horta waa ku jecel xataa hadhihin, horta bal waa la hadal.
Maxaa xal ah? Maxaa xal ah?
Waraysadee waa ninkaagii, maxaa qaldan?
Aamus, aamus, shibdhaha, shibdhaha. Ninkeyga ma ahane, sugbal oo iuge caana iga soo qasay ku tiri mareen.
Waxaan u adkeysanaya ka waran nin kale cunugoo dhalo saa u oynayo hehin jiray ninkaas ifar tiri madayna, madayna, madayna nin.
Banaanka baa laga joogaa.
Gabdhooda ku dul qaadanay, gabdho umul xataa wada ku aroorsan annaga, umul xataa wada ku wadanay, aana dhibaysa adigoo xaamil xataa ilmaha idila korin.
Waxaa filadii banaanka baa laga joogaa.
Ams, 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 ams.
Ninka jecesha eegiisa la jeclaa waa sax.
Maxamedow, halo. Adi go'aanka sidaa u qaadata macnaha go'aanka qaadata sidaa u qaadata miyaa? Maya, adi go'aanka ani hadaa kuu sheegay, ani hadaa qaatay, adi hadaa qaatay.
Ani walaa hayda walaa yaa cunugan aabiisu celsho.
Dhaaf, ani go'aanka adi saa u qaadata miya? Ani haddaa ku dhahay waxa aan rabo ii samee, idaawe haddaa ku dhahay ceeb miya? Ani daawo keligeed maxaa ku falaa? Daawo keligeed waxaa ku falaa ma ii sheegi karta? Oo daawo oo muran ku jirta maxaa ku falaa? Ani daawo muran ku jirta maxaa ku falaa?
Cunugan naga wadno.
Maya, qofka bini'aadanka libidniisa in la siiyaa fiican, ma fahante? Qofka bini'aadanka libidkiisa in la siiyaa. Ee ani la hadal dee, dadka maa iga fiican. Micnaha hadda go'aanka waa ku taagantaa soo maha, mase waa ka noqotay?
Ku taaganayba kuma dhihin.
Maya, go'aanka ma ku taagantay adi mase waxbaa ka bedeshay?
Nacallaa kugu taal, nacallaa kugu taal, naag waa taasaa.
Taasa waa gartay, maxaa ani qofka
Kuma rabay tiri.
Aamusteeno. Ani qofka hadda waxaan weysiiyeenin, ani qofka ani waxaa dhagu dheh, ani si 100 mar ay dhali kartaa kor ii sidaa ku dheh, moogtay? Waa ka baxay.
Walaale, cunugan qof u dhiibal.
Cunugaa hooyadaa ugee.
Waraa naga dejiye leefka, naga dejiye leefka, naga dejiye gabadhan, cunugaan naga deji, cunugaan naga.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nin dulqaad badan saa cunugan saas yaa.
Hooyo ii soo socota u dhiiba cunug wax yar.
Waraa Anoo ku qabina aan ku adkaysan la'ahay hadal saa u hadlaysid iyo cunugan yuuskiisa. Wallahi wallahi naga cunugan yaa ugey hooyadiis, hooyada ugey.
Maslaxo, maslaxo, ninkiisaa ugaa kolkolinaya ninka fiican, ninka 2 wiig hadda kama soo wareegin gabar.
Caadi ah ku dhex dhacay, maqlayseen? Ma ku daaweey miya uu yiri, say tiri daawo muran ku jira waxaan ku falaa.
War naagtaa naag waalan waaye, naag waalan.
Daawo keliya xaq falaa, daawo keliya xaq falaa.
Waad dhali kartaa ikoolkooliyaan ku eri ku tahay iya.
Waa laga badbadiyey miskiinka, waa laga badbadiyey.
kaa Yaraa jirta wallaahi wallaahi, mid kaa yar oo xitaa lataa oo waxaa ku jirta.
Afar naag, afar naag oo hal sano.
Nimcadaada waa la qabsadaa. Nimcadeeda gabdhaha sheegta TikToka dadka imaad waa waashaanba.
Dhegeysta, dhegeysta. Halo, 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 asalaamu calaykum. Aniga gabaray midaa kuu sheegaa, gabaray midaa kuu sheegaa ninkan Cunuga naga wad.
Hayo hooyo. Waa kana waa sug maslaxo, sug. Sug dee, musug wax yar. Hooyaa u dhiiba cunug wax yar sug. Ee. Maxaa dhal?
Adiga see rabtaa?
Ani dee ani hadda waxaa rabo laysiiyeen banaankaasa isku jooga. Ani waxaa rabaa haddaa laysiiyeen banaankaasa isku jooga.
Waxaa soo sii xiraayo.
Waa ogtaa adigo. Ani may maxaa Cumar ani dulmi dhamaro maxaa?
Waxaan tabatay hadda markaa meesha tagtay kadib meeqa lacag kusoo tuuro?
Ani may adi naftigaaga maalmihii hore sidaa ii ahayd maxaa Cumar miitid run maartaan sibeen ani maalmihii hore adi dhegeyso
Aniga waa yeelaa.
Waayeel hadaa taa aboobe, waayeel hadaa taa anigaba dhabankeyga hooyaday canaaska ka nuugaa ka muuqda moogte inaa i haysato oo isirsirata aa lagaa rabaa soo maaha?
Walaata maxaa ku qanciya?
Ani may ani waxaa rabaa hadaa lii sameey banaankaasaa si toos u jooga.
Okay, dhib male.
Okay.
Okay.
Ani haddaa waxaa raba lii sameynin, waxaa rabaa ii awoodin oo farxadeyda mar walba aa ka shaqeynin, waxaa ku hadla maba jirto.
Aniga wixii bil iyo wax saas aan ku leedahay maane. Wixii cawada kugu soo dhaco subaxi ma awoodo. Beentay ma been maaba sheegaya.
Aboobay dhegeyso, shalay marka ay helays waa caafimaad qabo, ma fahante? Shalay marka
Caafiyo. Aniga jiradaada ma rabo. Beleebooyin cirbadooyin waa haystaa isdaaweyn. Wixii kale anigu waa kala xaajo adiga macnaha aniga nafsidiisaba waxaan tabartayda ahayn ma bixin kara.
Maya, ani qayldhan meesha maba jirto moogta. Waxaa ku dhahay ani waxaa ku dhahay mataqaanaa walaal macaan ma taha, ani waxaa la xanuunsana waa ilmahan soo ma dhulkaas ay dhigin kor iyo qaad abniya.
Maxaa dhulku dhiga aniga waxaan ka akhriyay sheegay.
Dhulkaas ay dhigin kor iyo qaad. Ani dee maanta waa xanuunsana, maanta daa ku dhaha halaasaase waxay ii yihiin ina moogtay horta dee in ani horta nolosheeda waa ogtaa aabeen uu kuu sheegay mafahante mari waxaa lagu dhahay maalinta walaac noqota ninka waa nacdaa, mafahante?
Waa ku jeclahay.
Maalinta ninka ee walaac noqota ninka waa nacdaa, mafahante?
Waa ku jeclahay dheh.
Cideedaa bala joogaa korka makaa saaran.
Adaa ku jeclahay dheh.
Aniga inaa uga bedelato oo cidaada bisha aan soo joogto maana waxaan ku heshiinaa adiga.
Waa ku jeclahay.
Waa ku heshiina, laakiin fiiri ani waa ogtaa dabeecadeyda marna inaa kula dagaalayo marna aa kula heshiiyayo, dabeecadeyda marba dhinac inay tahay waa ka warhaysa sax?
Noo faan.
Waxaasi waa
Dee waa ku jeclaa ani ilmahayga aabahooda taamaba kaa maarmabo soo maa ilmahayga. Maya, ani soo ani may ano dhegeyso.
Aniga waxaan ku sheegaa.
Hee?
Ani bishi wax meel makuu saaro.
Maya, ani bishii lacag waa qaataa, makaa diidani taas.
Makaa goosta?
Ma inaa lacag iga goosato ma ku dhihin ba ani middaa isku haysana waxay tahay ani sidaa kor iigu sida jirta miigu sidee haawano bis.
Inta kuu sheegaya anaa su'aalo
Haye haye dheh, haye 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 dheh, u noqsan dheh.
Aad hadda soo hooyadood mihi.
U noqsan dheh, u noqsan dheh. Naana u noqsan dheh.
Ani may dhegeysan kartaa ani
Dheh noqon rajaatu rajaatu dheh.
Soo naaga jacayl ku soo ani Dee qof amaanta igu qaadhi oo agteeda qiimo kale soo ma tihid. Ya
Igu cesha dheh.
Taleefka iga damiroowo.
Rajaacti dheh, rajaacti, rajaacti.
Maya.
Igu noqsan dheh. Caadi waaye.
Dhegeyso, anaa tabartaada waxa aan maba kuu dirin moogta aadmiya.
Dhulkaa ku dhigay markaan.
Ii dhegeyso.
Soo hawo bedelaan ku dhaha soo joog. War waxaa jira faleebooyin shan xabaan kuu soo dhiibaa, lix xaba iga dhigaa jira, macal cirbadoodi lix xabaan kaaga dhigay. Cunugaada waa kuu daaweeyey, waa daaweyn, waa kugu soo galay. War waxaan kaa leeyahay sheeg.
Waa ku jeclahay dheh.
Ani dee mar walba in la ii qoslaa rabaa. Maya, ani maxaa Cumar, maxaa Cumar, mar walba in la ii qoslaa rabaa walaalo.
Waa ku jeclahay. Wallahi waa ku jeclahay.
Ii qosle.
Aniga waa ku jeclaa lagu dilo gubay.
Waa ku jeclahay, igu noqsan dheh. Wallahi waa ku tuuraa.
Ani ma hadda fiira, hadday taagan tahay moogta, wixii hore dhan kasoo tag, hadday taagan tahay.
Igu noqsan dheh bis.
Adiga oo waxaa wala waxaa raba biraa la sameeya ama
Tan waa tuuraane. Igu noqsan dheh.
Maya, hadda ani maya, hadda ani adoo kula maya.
Naa gurigaas ka dumin. Naa.
Maya, ani dhegeyso, ani horta waxaa isku fahmi laanahay. Maya, waxa ani aad isku fahmi laanahay wax isii leh waa moogta, waxaas ii qabo, wax hebelaa rabaa ii samee leh waa moogte. Ani qof yaraa ahay maanta daa inta kaa moogta.
Naa dhalmadaada wase. Ninka waa ku jeclahay.
Shanteeda farooda ku ciil baxaawo. Markaas wax ma ku weydiiya ani shanteeda farood daa ku ciil baxo, wax ma ku weydiina.
Tan waa waalan tahay, naag maahan.
Shanteeda farood baa ku ciil baxo.
Maqasho reebaadi.
Faroodaa ku ciil baxa meesha wax kisaan ani. Teeda kale adigana maahano hadda ani igula saa rabo oo saas igu heesi kartid oo igula dhaqmi kartid, welcome. Dood dhan meesha ma taalo.
Igu noqsan dheh, igu noqsan dheh.
Hadda saas ani oo micnaha dee wixii ani awood ah ku ahay oo ku awood waa ku siinaa haddee tahay oo adigina dee micnaha shaqeyso, gacantaada ku ciilbax, anigana waxaa ku awood waa ku siinaa haddee tahay, welcome. Ma fahante? Waa kaasa.
Naa igu noqsan dheh.
Shanteeda faroodaa ku ciilbaxa ani.
Isfarayhe marka.
Hadda meeshayda maa jooga? Meeshayda maa jooga?
Mii jeceshahay?
Dee waa inacdawe.
Mii jeceshahay?
Waaba inacdawe.
Ma kulcana waxaa jira baabuur lasii koraayo, lasoo koraayo, lasii koraayo. Haye, xuska hadda wixii ka dhiman iska yar, hadday u badato 20 beriyaa ka dhiman.
Igu noqde.
Ma sii socee, ma soo socee?
Hadda aad waa irabtaa maano?
Ya.
Waa irabtaa soo maha?
War ani waa ku rabaa adaa diid.
Ya.
Anna waa ku rabaa dheh.
Ani waa ku rabaa adaa diid.
Ani maya dee aad miidhin moogtahay shala marka ay guursanaysay mari mataaha gacantaada ku ciilbax miidhinaya.
Ma ku dhihi haddana gacantaada baa ku gasho ku heli baxda ma jirteen dabeecaddaa kaa maqan.
Aan dabeecaddeeda taas bu waawo. Wax kale ma jiraan.
Bilaahi dabeecadaada ka fiicnaysa meeshaada joogooyo.
Dhegeyso.
Gudoomi telefoonka meesha ka
In la isla joogo maartaa mastoos in looma kala maqnaada hartaa.
Walana haddaad wanaag iyo dhaqan maxaan igula joogayso waa ila joogay. Wax walba adiga kaa falmaaya mugta.
Oo ku salaama waayay.
Waa ku jeclahay dheh kasardii.
Taas way sax.
Maslaxa gurudaha galaya qadka doo iga cuslaadaa.
Naa waa ku jeclahay dheh ninka. Waa ku tuura.
Iga dabdhacaaye.
Gudahaaga wase waa ku tuura, ninka waa gumaysatay. Ninka waa gumaysatay.
Horta guul waxa wallahi ninkan way gumaysatay miskiin.
Way gumaysatay nin raga oo nasab ahaana guursaday naagtan nasiib tuura iga tuura ee dhabciilkeeda ay haayeen.
Sib xuma hata hore.
Arag.
Qosle, laakiin maxay la qosle? Ma caadi u hadasho?
Waa si nin maskiin iska heshay.
Daradaysa ogtaa no, daradaysa ogtaa waa doofaar.
Arday arday.
Wallahi filadii majiinkadana laga soo aaday.
Bal meesha quruxda ay joogtay, meesha maanta joogtay.
Ha tuurin hababa ay isku soo qorayaan.
Wallahi waa reer magaal, wuxuu ka wadaa meeshaad iga joog, wuxuu isleeyahay naagtu way waalantiisa.
Way kadeed, way kadeed, way kadeed, way kadeeday. Kuwiin, kuwiin iisoo qabta. Kuwiin ducaysan.
Gubtay diida inay
Isoo isleeyahay no.
Kuwiin ducaysan kugu maala kugu maala.
Waliciya ku jirtaa.
Maslaxo.
Waqtigii wax gubaysaa bilaabatay.
May maqli ani? Waxay noqonaya ninka inaa u noqotid ama 2 isbuuc ka bacdi inaan qolkaan lacag kaaga aruuriyo oo raashin aan kuu dhigo.
Xagga jaajar iiga soo.
Wallahi inaa xabadda ku aruurin odagaa ku noqo.
Hadhow an lacag kuma aruuri doono. Waxay ugu tashan, waxay ugu tashan naag kasta ninka iska soo furto.
Waa siinaa.
Naag kasta ninkaa iska soo furto.
Waa siinaya.
Shilin kuma aruurinayo ani hadhow. Hadduu gaara codka.
Muxuu waa?
Intaas baariga ah ku qabee.
Hadduu codka gaaraa fiiriya.
Habeenkii rabta.
Maslaxo, maslaxo, waraa maslaxo. Maslaxo.
Hadda ninkaan naagta waa ku celi karaa, amar waa sii karaa, laakiin ma yeelayso war mii fahmaya dadkan.
Aniga hadda waxaan kuu sheegaa, maslaxa way ka badbadisay. Katarina way ka badbadisay ninka, way ka badbadisay. Nin fiican oo jecel waa koolkoolinaayo.
Dhigta wallahi.
Too much waa isii wax.
Malay maqlaa horta.
500 ay qaadanaysa bishii oo ku jiro.
Ku siiyo fitamiinaa ku siiyo, cunugan kuu daaweeya, wax kastan kuu sameeyo.
Anaa hadda malay maqlaa.
Dhibka ku hay maxaad midada kale sii socday soo socay ku dishay ninkan. Way sii socotaa, way soo socotaa, wuxuu intaa walacaysid meeshaas joog u dhahaa.
Baabuura saarnaa, sii saarnaa, naagta way wareegay, way wareegay.
Shaqaalahana way kala bedeleen, gabar laba wiil la joogi karta male.
Fiiri, nimcada qofna waa haystaa oo ka faa'iidaystaa, nimcada kama faa'iidaysan.
Ma lagu maqle, dagay soo noqo, dagay soo noqo.
Adiga sida qof khadka fiican mal hadlaysiin.
Meeshaan qab ma wala.
La foolle jooge gurigaa ogeed muraayada aawe mugdi ka nuur.
Kufiisanaysa moobeelka 2 weeks walaa ma dhamaa umalayna wiigii hore ahaa.
War ana malay maqlaa.
Maya, maku maqlan anaga, iska daga baayo.
Mas qabta.
Maku maqlan. Waa dejina, waa dejina, waa dejina. Waa dejiyey, waa dejiyey.
Baahi jeceelka ku
Codka iska toosi.
Iyo aamusa marka. Tanna maxay ahayd hadda mid dooranaya? Gabadhaan oo ogeedeen 2 isbuuc ka hor nolosha ogeed, shaqaalo naagna lugay u riiriixaysay, naagna cunugii u haysay, midna kushiinkii ugu jirtay. Ninkeedana markuu ayada ka xaajeysto qol kaluu seexanaa, ayadoo lugaha loo riixay seexan jirtay.
Furo ku rogaysa albaabka.
Isuguyaa markaasaa guriga kaamirooyina ku wada xiran meel kasto, mobaylkay ka maamule, mobile weyn oo galagsigu xusul la egay wadataa. Dadkii maqaayaday waxay ka ahaan jirtay muufadub dhash, muufadubi, canjiro dubay maqaayad ka ahaan jirtay, ayadoo xaamilo ah oo ninkii hore u qabi jiray ay soo gubtay ee maqaayad ka shaqaynaysay, xaamilo taa ninkii isbitaal la galay oo laysku rafaaday. Aa Ilaahay ninka uga soo furdaamiyey. Fiiri, ninkii aa Ilaahay uga soo furdaamiyey. Deg adigana qof yaa la soo saarin, bilaa caleyk. Qodkaa ka wada hadlaysa dadkan Soomaaliya joogo, badda bahasha dhex maraysa aa nuclear ku dhaca layiri, yaa la soo saarin dadka Soomaaliya.
Qofkaas oo efster waaye, Soomaali ma joogtay gabadhaane.
Ah, istar haye, ma fahmaysaan? Okay, gabadhii xaalkeedii saan isku bedelay. Ah, waa ku jeedaa kuwiin, waa ku jeedaa gabadhii marka nolosha ay ku jirta ayadoo marka ninkii iska gubtay, ninkii isdagaaleen, way isanfici waayeen, wiil yar uu ahaa. Ninkii wuxuu ku shubtay gurigii ku gubtay, ninkii gacan iyo lug xaniin iyo meeshii ibta tiranka iyo cajarka isku dhegay. Ninkii sakaraadu noqday, saleebaan uu ahaa. Waa lagala orday, diyaa laga dhiibay gabadhii, reerka waa kusoo kala baxeen, waa laga soo tegey. Muddo kadib maxaa dhacay mataqaanii? Marka ayadoo xaamilo ah waa laga heshiiyey arrinkii. Maqaayadii ka shaqaynaysay istaag iyo canjeero ku dubaysa ayadoo uur leh. Ninkaa maqaayaddu cunto ka cuni jiray, ninkii garab uu siiyey. Naagta maqaayadda gumaysanayso meel yaroo kushiinay seexan jirtay. Subaxdii markii 6da la gaaro ayadoo cajiinlay soo baxay meesha imaanaya. Ninkaana ka yaabay marka dambe ayadoo nimanka maqaayadda raashin cunayaan, raashin karinaysaa, maqaayadda laga soo buriyey. Waa laga soo buriyey maqaayadda. Ninkaa waa soo waday, gurigeedu keeno, wuu daaweeyey, la foola la geeyey, cid baadiye iska joogta la foola ee meeshuu ku xoogaa daawo kusii. Markay dhashay kadib aroos oo u dhigay, wuu soo kaxaystay guri villa ah oo weligeed aysan dhex istaagin uu dhex istaajiyey, oo kor iyo hoos muraayad ah oo asaga uu leeyahay, dukaan weyn isaqoonna iridoor ka furan tahay.
Dukaankaasoo gadaa, masaajidka soo horjeeda ku tukadaa, gurigiisuu soo galaa. Saddex shaqaaloo u qabtay, cunto u soo dhigay. Ninka waa nin weyn, hanti leh. Intay ku mashquuli lahayd kaamirada waxay ku mashquushay iyo dukaanka naagta soo gashaba, iridu qofkii soo garaacdo, saaxiibtayaa timaada, ninkeyga fiiri ay fiirisay kan noloshii waxay ku noqotay indhabaqaaq, mataqanin sasaag way ku sastay, noloshii ku dhex sastay, inta lacagta lacag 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 lacagay ku waalatay. Ninka wuxuu yiri indhaha kale ku sastay, noloshii ku dhex sastay, inta marka gabadhan hadda aniga in la furo aan raalli kama nihin. Gurigan hadday joogaysa ha joogto, haddayna maqlayso waay, haddayna maqlayso gurigan hadday joogaysa, ninkan weli waa jecel yahay, jaanis ay haysataa inta u laabato. Nolosha fiiri, lacag laysa siiya maahan, lacag laysa siiya maahan. Nolosha fiiri, qofka waa la kasbadaa, waa lala joogaa. Wax walba hay waa maqlaysaa, wax walba aa rabto waa lagu sabraa. Saa u rabto u weyso, la joog ninka, la joog ninka, la joog ninka. Cunugaaga dhal, hanti yeelo, gurigaas oo dhan uu kugu wareejinaa, wax dhan uu kugu qoraa. Haddii hadda maanta cunugaa dhashay, guriga yaa iskale? Soo ninka, soo cunuga ma lahan, soo dhaxal maahan. Wax ceshtana ma qabto, cida warka yeelaysana ma leh. Hadda ani waxaga maqlayso, gurigaas ilaasho. Kuwii hore loo furaa daqaati bilah niman loo laayahay ha.
Hadda ma la ii maqlaa? Hadda ma la ii maqlaa?
Ha.
Hadda ma la ii maqlaa horta?
Dambi ku guursata malaha, waa ku maqalnaa.
Maslaxo aboo macaa, walaahi bilaa horta been maslaxo, walaa horta been makuu sheega walaalkay qaali, dad igu qaali ila talisiin horta taladiina ma diidayo oo waa qaadanaa, ma fahanteen? Waa la imaqlaa oo maleynaa.
Waa ku maqlaa. Ninka ku noqo markaas kadib waan kula hadlaa. Ani guri dumaya ma raba. Ani gurigaan Walaalay, cajiin iyo khamiir maku noqon kartid iyo naag facaa u shaqeeya gurigan walaalay.
Ma la imaqlaa horta?
Ani nin reer magaala ahay, waa fahmaya wax walbo.
Maya. Maslaxo, ani aabe maslaxo maanta aabbo u sheegay, hooyo waa u sheegay, familka dhammaan waa u wada
Ninka ku laabo, usoo wada qora.
sheegay, ma fahantay?
Kulli Kulli usoo qora waa dugsiga.
Ani Ninkaas hadaa micnaha maanta horta hal dalaaqa la igu furay, laakiin haddaan ninkaas ku noqdo ee noqoto, waa kula laabanayaa anoo gacanteeda ku shaqaysanaya, ma fahantay?
Kuma furin, kuma furin. Hadda nin ku furo uma ekeen maanta, jooji.
Maya.
Kuma furin.
Micnaha de in ani mid waa i
Intee ka shaqaynaya ninka? Lacagaa ka rabtaa miya? Macnaha lacaga intaada dhalin ka hor hataa inaa lacag ka qaado. War dhal, dhal cunug dhal, kadib ninka guriga dhinaca kugu qoro. Lacag lacag lacagaa ku waalatay, maxaa ku shaqaysanaya? Fiiri, naag la yidhi cun cab, guri muraayada la dejiyey. Hadda fiiri, hadduu ku yidhaa hataa shaqayso.
Joogno dhahay maqleyno.
Salaamu calaykum. May, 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 furi, furi ma sheegin. Ma ku furin, ma ku furin, beena sheegin. Aday la iska liisatay.
Ani horta mid keliya miiga dhegeysan adigoo maasana.
Alla gurigaa ogaay oo qadka nadiifka ah kaamiradu.
Maslaxa Abuu, ani horta i dhegeyso.
Haye, aamusa. Hadal ayaa ku dhegeysanaynaa.
Ani i dhegeyso walaahi, horta ani horta nolosheeda
Naagii aa caawinayo oo qaxootiga
maanta laba Kale hooyada iyo labada
islaamii ah, soog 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 soog. Islaamii aa caawin jiray, waxaa xasuusataa islaamii aa caawin jiray buusileyda camal. Caaw adiga toos misku haysido nicla wejiga miskaga qabano si naagii caawinaya oo guryaha mugdiga ku jiray, guriga ogad maka soo bixino adaa isku ku dig, ku digta si fiican say u dareento, dareensiiya.
Moobeelka hooyuge.
Oo Fartuun ugu qoran tahay abaayo, hal mar soo qabso.
Maya, maslaxo abuu ani
Waxaa soo qoraysid afka ka dheh, please.
Fartuun soo qabta.
Korimow.
Maxaa waa Fartuunta walaale waxaa sheegaysid?
Fartuun waxay dhahday gabadhan ninka cunuga ee u dhashay walaalkay waaye, waxay sheegaysana wax ka jira malahan soo qortay. Fartuun Axmed baa ugu qoran Guuleed.
U dhashay waxay ka wadaa kii Saleebaana.
Haa, soo qaba, soo qaba, haa.
Soo qabso hadde marka ku jira
Haa.
Fartuun ay kaale. Kaale.
Soo qabso Fartuune.
Sheekaa ku nacay.
Kaale, kaale, sheekadan qosol qosolkeeda ama ka maara waaye.
U furo ma muudka ka bax magaceedii naagta
Haddaba adduunyo saan hadday u fududahay, haddii saan u fududahay adduunyo, afartan gabdhood ii saar markii Hodan laga reebo, kulli saddexan kale markii Hodan laga reebo singalo waaye, maray gursalaayeen haddii adduun saan u fududayahay. Yaa waaye?
Hadlay ka war.
Saaro sabe.
Baafinta maanta.
Haye haye. Soo qabta Fartuun Guleed. Fartuun Guleed soo qabta.
Saaraan.
Miyaa Fartuun Axmed Guuleed?
Soo qabta, waa aan ku qarxin.
Ma soo qabsanayso, 10 jeeraa gacan u diray.
Micnaha dee ani gabadhaas oo
Waa naag beenleeya marka.
Fartuun been.
Magaca garatee way jirtaaye.
Fartuun Walaalka xaniya iyo guskaa laga gubay.
Beenley waxaan ka wadaa waa beenteed inay tiraahday beenley ku tahay dee haddii kale intee soo baxda gardhixi.
Soo kor haa ku cadday kaala haddii kale.
Haa, sax. Kaal ku caddee.
Inaad gabadhii tahay waa lagu sheegay, kaalay ku caddee waxa aad sheegaysa, haddii kale adaa beenley ah, ayadaa runley ah.
In la bartay rabta leeyahay. Marka ayada hadda caan ka dhigoynaa marka dumaashadeeda caan baan ka dhigaynaa.
Maya, ani horta waa
Anoo soo saarin.
Horta Katriina
Waatana soo soo qabay, soo qortee. Soo qabso, diyaar waaye.
Inuu walaalkeed u shaqaynayo rabtaa inay noo sheegto.
Sug, waa u diray, sug. Waatanaa Fartuun. Fartuun waatanaa.
Ani walaalkay gusi xaniya lagama gubin, been yaa sheegin Maryan. Fartuun Maxamuud Guuleeda, Ayub Maxamuud Guuleed.
Gabadhan waa gabadhii.
Fartuun.
Maxaan ka sheegaa?
Gabadhii oo maho.
Aa, Fartuun.
Magaceedii.
Waabe.
Dumaashadee waa gabadhana wiilay.
Fartuunteeni waaye ileen inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Fartuun kala moodaay maanta dhan.
Hadda boqolaa waa nadiif waay. Shar ma qabo, maxay habaare?
Waxaan ku iri kuskii aniga laga gubay diiday soo ku dhiyo.
Waa been, waa been. Meelka
Maya wallahi maanta imika qoraalkeeda akrinaya Fartuunteeda inay tama moodanin moogtahay.
Weydiiya guriga mala gubi guriga mala gubi.
Gabar kale umalaynaya.
Hataas maqalna dee.
Laakiin ayada laftirkeeda
Salaamu calaykum.
Wax lama qaban.
Aamus marka. Iyo aamus marka.
Shar nooma geedsan, waana walacad waana bis.
Anaa sheeko idin haya, dhegeysta marka. Fartuun may maraysaa?
Maran dumaashadee waa canugeena caanihiisana annagaa la baxna, annagaa daawaysana bo.
Hadda nin kale abgaa inuu qabo guri khatar ay degan tahay
Adarta nina idin
Waa ognahay, habeen horaa gurigeeda ugu geyna, bishaan hadda socota caanaha ugu geyna, maxaa dhacay?
Maxay may maqlaysaa marka, dhegeyso.
Ayub Maxamuud Guuleed aa dhahaa.
Walaalka inta guri Ee sug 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 sug.
Hadda soo qabsan karaa.
Hadda wuu ku fiirsanaa, qadka kugu jira ku fiirsanayaa.
Waa ku
Soo kor soo kor soo kordhe soo kordhe soo kordhe.
Kaala nala hadlo, nala hadlo, nala hadlo.
Caawa dhan oo ku fiirsana, asaa ii soo sheergareey, xataa qadka soo galay dhaanaa.
Nala hadlo.
Ha ii soo koro habeen dhow sheekaa la iiga sheekeyaa u sheegaaye. Haddaa i maqlaysin reer Soomaali qadkaa idinka xune ha soo kora ninkaas kiisaan u haystaa oo khatar eh soo kordhe sheekaan u hayaa.
Ayuba haddan waca laba guri oo isku dheganaan joognaa, qadka maslax soo qabtaa.
Waa inta ii soo saar.
U tag, adi u tag.
Su'aalaha weydiinaa. Su'aalihii waxaan weydiinaa xaniyaha, su'aashii gudniinka, tii gaaska guriga.
Ayubo.
Anagaa ku turtay.
Ayubo, qolka maslax soo qabto, maslaxaa ku rabee, qolka maslax soo qabso.
Iisu gabadha.
Qoraa u qoreegaa ku soo qabanaaye. Xaniyaa sheega.
Aniga hodan Ilaahay indhaha noo barakeeyo.
Soo bax qoraalaa
Dhowr mar soo qortay gabadha.
Adkaatay oo fogaatay.
Canugeenana caanihiisa
Habeenkii kow maslaxoo dhageyso.
Annagaa la baxno.
Fartuuna waxay idiin soo
Waa kuu daaweeya.
Ayuuba kan aamusa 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 marka ayuuba kan aamusa kulli mud gala.
Ayuub soo qabso dheh.
Kulli mud gala.
Ayuubaan gubay tiri hooy. Buskii xaniyaan ka guba kula waa baabi'iyey.
Salaamu calaykum.
Aamus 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 Fartuun mud gala. Salaamu calaykum Ayuub.
Waa kana.
War maslaxow, maanta say u socoto hawshu maana igu imaatay.
Ha dhegeysa marka, mi maqlaysaa?
Haye.
Horta gabadhaan ma istaqaanin?
Ah.
Hadda ka hor habeen ee qolkayga imaatay ma joogtay?
Niyo ma ogi wallahi, ma ogi, ma ogi nabadoon. Hadda la arkaya.
Hadda sheekaan ku haya, dhegeysa marka Ayuub.
Haye.
Gabadhaan annaga halkaan inoogu timid hadda ka hor inay gabadh abgaala tahay way noo sheegtay, inuu wiil kalebaana guursaday noo sheegtay, problem inuu dhacay noo sheegtay. Habeen habeenada kamida waxay noo sheegtay inaad xagga lacagta iyo xisaab iyo adduun iyo biil iyo wax laysku qabsaday, lays anfici waayey, majaaj la'aad aheyd, waa laga soo gudbay. Habeenkii u dambeysay go'aan cad inay ku qaadatay adoo jiifa oo hurdaysan oo maalin soo maqnaa guriga, habeenkii markaad maalinka timid inay gaas ku bilbishay gurigii, joodariga geesaha waa wareejisay adoo jiifa, dab ay ku qabatay gurigana ka tagtay. Dabkii Dabkii inuu meelo halisa kaa gaaray, khatar gashay, isbitaal gashay, gurigii islaameedna gubtay.
Haye.
Horta maxaa ka jira intaas? Nooga jawaab.
Horta niyow soo dhowow in adeero gacaliye.
Ayo, dhow.
Adiga tiimkii dhammaan horta waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Marka xigta ni horta aniga bajaajle maaha.
Kow.
Bajaaj iska daaye, wax bir la dhaa xitaa shaqo kuma lihi.
Waa gartay, dukaanlan kugu ogaan iyo ganacsi iyo.
Aniga businessaan shaqo ku leeyahay, danahayga kalena shaqaan ku leeyahay. Gabadhan horta maray oorideeda ahayd, anigu ganacsi ii furnaay, wada deganeen, nolol fiican oo qurux badanna na dhex martay. Waa Gartay sooma?
Waa gartay. Ha.
Gabadhan guriga sababtay uga tagtay oo aniga aan go'aanka shakhsiyanka u qaatay waxay ahayd gabadhaanu naag taladeeday reerkeennii horta uga baxday.
Waa gartay.
Waa hadda naag taladeed ya.
Waa gartay.
Anigu talateeda iyo ayada talateeda iyo isku dhackeenna.
Waa fudeed. Fudeed waaye, haye, ku soco.
Haa, waa gartay soo maa?
Kii kale kii kale hadda Kii kale hadda ka bixi rabtaa, celcelisaan nahaye wada.
Ayadoo weliba hadicin hajibin aan leeyahay. Dhegeyso, dab xitaa maysan shidin jirin, dab xitaa maysan shidi jirin. Guriga aniga shaqaalahayga cuntaa looga keeni jira loogu kariyo, gurigeenna kale cuntaa laga keenayey, maqaayad anaa ka keenayey, meeshay doontay baashaalkeedii nolosheeda miinimahay ku haysatay.
Marka
Waa garta soo maa?
Naagtaan waxaan hor u baratay, haye.
Waa fahantay soo maa? Dukaankayga shoppingka inta tagto ee iPhoneka yaalla qaadatay, waxay sawir u aadi jirtay laamigan ka xal.
Haye.
Jooji beenta, waa ku maqlooyaa.
Markhaati noolaa joogo, beenta jooji maxaa lahaa aniga intee ugu gubtay?
Abaayo, ku soco maya.
Hadda waa hadlaysaa, meeqa sana hadlaysaa hadda? Dhamayso, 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 dhamayso.
Waa garta soo maa? Gabadhan sidii lagu waday Xaradheeraa laga dhacay. Xaradheer ayadoo joogta isoo wacday. Aniga gurigan ku ogaa galabtaas yaa. Galabtaas ay guriga ka tegaydo aniga suuqan jiro, waa maqnaa. Anoo maqana inta laisoo wacaa la yiri gurigii gabadhi aa qabto waa ka tagtay. Heblaayaana wadatay gabadha, weliba ayada wadatay waa gabar hooydad ceertahay oo xaafadda ila deganeed oo markaas guriga annaga nala deganeed oo ayada weliba nolosha aan ku jirna xitaa arki lahayd. Ma gar nolosha
Cayrka ii sheeg, gabadhaas qabiil ahaan yay ahayd?
Waa ceer.
Hooyadaada cayra, laakiin ayadu yahayd ayadana.
Hooyadeed ceer waa, ayadan inay ceertaan jecla.
Maya, hooyada ceer.
Weliba ilaa hadda gabadhu degan tahay.
Hooyada ku ekaw, haye.
Xaafadda. Waa garta soomaa?
Waa gartay.
Gabadhu marka gabadhu dhowr jeere waxay tiri qofkan kuuma qalanta, anaa shaksiyan idhaha gabadhaasaan idhahay. Ani marka waxaan ku dhahay niyo aniga xaaskayga waxay tahaba anaa ku qanacsan.
Ka bax.
Adiga shaqo kuma lihidi, gabar derisoo nala deganaa tahay, walaalaa tahay, xidkaaga ku ekaaw.
Waa sax.
Gurigan anaa mas-uul ka ahaya. Guriga la deganaay anaa mas-uul ka ahaa. Ma garat? So marka gabadhan walaashay, gabadhii qofka dumarkuna iskuma ogolo nololaha muhiimka oo lagu jira, ma garat?
Waa gartay.
Qof ka nolol qurxoon markuu arkan waxa waaye waa dhibaateynaya, ma garat?
Waa sax, waa sax.
Sidii ku tagtay, sidii ku baxday, Xaradheere ka dhacday. Xaradheere ayadoo jirtay ila soo hadashay. Nu walaali waxaan dhaha awalba ani talateedaa kumaadan bixin. Taladaad ku baxday, taladii aad ku baxday waa ogtaan ku dhahay aniga qof dumar warkeed qaadanayane.
Naagii mahan. Telefoona laga soo wacay.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Hadda waa kaasaa xaaladdu halkaasay ku baxday. Aniga cid i gubtana ma lahan, waxay ii geysatana ma lahan, anna waxaan dhibaato u geysta ma lahan. Haddana wiilkaas ay ii haydane wixiisa dhan waa ka warqabaa, waa garta soomaa? Oo weliba aniga seesan la iigu andacoon, wax la iima dhiibin la dhihin, hooyadayaa soo dhiibta, ma garata?
Waa gartay.
Intaas maxaa iska ilaalina? Waxba cunug iguma siiya kidaa fulaan kila kitu, waxaasoo dhan aanay iska ilaalina. Waxay waalidka iyo ayada ay xitaa halkaas u soo maraydo waa saxaro qor dheera la isaga tiraa, ma garata?
Waa gartay.
Hadda intii aan bixin oo aniga aan Hindiya aadin oo aan Fartuun u raacinne, wiilkeyga waa u tagay, waa soo booqanay anoo Hindiya jiro ee ayadu inay nin guursataan arkay, waa soo wacay. Waxaan ku dhaha walaalay macaani, cunuga hadda ka hor aniga dayac iiga dhintay.
Waa gartay.
Qofka markuu reer yeeshane cunuguna sabi yahay la xanaanee maayo. Cunug horaa saas iiga dhintay. Ina adeeray, haddaad reer yeelatay Cunugaygu yoo iga dayacmin.
Isii.
Adoo mahadsan, isii, walaalahayaa joogo, iigu gey. Ma garatay?
Waa gartay.
Midday dhigto waa la ogaa. Fariimahaas ilaa hadda waa haya, up to now. Ma fahanti?
Waa gartay.
Up to now screenshot aan ka qaaday. Aabbaheedaan xitaa la hadlay. Aabbaheed waxaan dhahay, shalay markii wiilkaaga aa u baahato waa lagu siinaa, ma idhaahda? Haa aabbow, gabadhaadii haddii reer yeelatay, ani cunugayga dayac uma rabo. Anigu aabbaan ahay, cunugaa dayac iiga dhintay.
War
Halaysiiyo cunugayga. Ma garata?
Haye.
Inta la wareegaa hooyada loo wareegaa, hooyada liigu dacwey, aniga hooyada xitaa
Horta ukaadi marka, ukaadiyo marka, ukaadiyo. Ayuub, horta nin loo yaqaano oo maanta oo social media ka gambada ma tihid, sawiradaada kuu saaran. Hal mar kaamirada.